Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadal ayaan isla fiirin doonaa iyo kulamadii xalay la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe saaro, kuma gamaleegsi oo noqdo daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladiina halkaas soo geli. Mahadsanidin. Haddiiba aad daawanaysa muuqaalka, like-ta ka iloobin saaxiib, mahadsanid, intaasi u caawi. Haddii aan fiiro wararka sports, kooxaha Chelsea, Liverpool, Man United ayaa dhammaantood isku diyaarinaya inay soo qaataan xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona una dhashay dalkaasi Netherland, Frenkie de Jong. Xidigani ayaa lagu dhawaaq bisha Janaayo inuu iskaga tegi doono. 25 jirkana ayaa saddexdan kooxood isku haysato, balse xidigani quus ayuu ka taagan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli ninkani kursiga keedka lagu hayo. Marka saddexdani kooxood ayuuna dagaalka ka dhexaa, inkastoo Manchester United loo badin kara inuu xidigan aadi kara, balse waxaa la sheegayaa kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayagana dagaalka in ay qayb ka yihiin. ESPN ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa fiirsanaysay bishii Janaay inay u dhaqaaqday xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulka Mareykan Watson McKennie oo 24 jir ah. Xidigani ayay kooxda kubadda cagta Tottenham ayay doonaysaa in ay qaadato bisha Janaay ayaa la leeyahay, balse kooxda kubadda cagta Juventus dii fasaxiis kole waqtiga ayaa undeynaynaa. Calcio Mercato ayaana soo qortay. Kooxaha Liverpool, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Barcelona ayaa dhammaantood isha ku haya 17 jirka Borussia u ciyaara, 21 jirka ama 21 jiradan u ciyaara xulka Germany ayuu doonayaan Youssoufa Moukoko. Xidigani intaani kooxood ayaana isku dagaalayaan xidigani Borussia Dortmund u ciyaara, balse xidigani ayaa ah meesha uu ku baarbaari karo ama uu kusoo bixi karo inay Borussia Dortmund ay tahay, kadibna kooxo fara badan lacaga fara badan laga siiyey, balse intuu da'yaryahay ayaba intaani kooxood soo dalbadeen, sida wararka ay leeyihiin, siday soo qoraysa Insider. Warka ugu weyn ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayayna fasixi doonin bisha Janaayo xidigaani. Manchester United waxay ka fiirsanaysaa Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah in aysan fasixin xil ciyaareedkani ama bisha Janaayo inaysan fasixin. Waxay doonaysaa intuu xil ciyaareedkan ka dhammaanayo in ay sii haysato. Erik ten Hag ayaa waxa laga weydiiyey ninkani, wuxuu leeyahay ninkani wuu sii joogi doonaa xil ciyaareedkan, halkan ayuu ku dhammaysan doonaa ayuu leeyahay. Laakiin tababarka maanta oo ama maalintii shalayta ah ayaa waxa laga weydiiyey Cristiano Ronaldo, kabaran ayaa laleeyahay. Koley Cristiano Ronaldo inuu tababar qaato wuxuu u fiican tahay nafsadiisa ayuu leeyahay, inuu mar walba taam uu noqdo kooxda kubadda cagta ee Manchester United una isku diyaariyay kulan kasta. Marka kulanka soo socda Shariif ayuuna isku diyaarinaya ayaa laleeyahay. Kabaran ayaa laleeyahay xaaladda Cristiano Ronaldo ee Isniinta miyuu soo laaban doonaa? Koley waan arki doonaa ayuu leeyahay wixii dhici doonaa. Koley kulanka Chelsea kadib ayaan ka hadli doonaa ayuu leeyahay. Xidigan uma maleynayo Cristiano Ronaldo inuu xidigani ka tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona ee Manchester United ayuu leeyahay. Waxaa la leeyahay Erik ten Hag, Cristiano Ronaldo kulanka Chelsea ma u xiisi doontaa? Maya, maya ayuu leeyahay, ma doonayo inaan u xiiso isaga. Koley waxaan doonayaa inuu kooxda mar walbo qayb ka ahaado ayuu doonayaa Erik ten Hag, maadaama xidigani uu kooxda saameyn uu ku leeyahay. Marka Cristiano Ronaldo waxaa loo dhigay dabin oo Erik ten Hag dabintiisa ayuu kusoo dhacay. Marka Cristiano Ronaldo in iska masaakiin ayuu noqay, maba hadlaya, shib ayuu leeyahay. Marka Cristiano Ronaldo xaaladii sidaas ayay maraysaa. Kullin waan arki doonaa wixii kusoo kora, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, Thibaut Courtois, ayaa ka caraysan in goolhaye aan la siinaynin Ballon d'Or. Thibaut Courtois oo qaatay ninka ugu fiican goolhayaha ah, maxaa diiday Ballon d'Or in aan ku guuleysano ayuu leeyahay Thibaut Courtois. Markaad abaalmarin qaadaysa Ballon d'Or oo kaleeto waa wax aan caadi ahayn ayuu leeyahay. Kaalin toddobaad ayuuna ninkani ka galay Ballon d'Or, balse goolhayaha ugu wanaagsan ayuuna qaatay. Laakiin sidaas ay tahay goolhayahani wuxuu leeyahay maxaa u diidayo goolhaye inay Ballon d'Or ay qaadaan, maadaama goolhayaasha ee inta uga badan ay u dadaalaan si ay u qaadan lahaan Ballon d'Or. Laakiin taas ee sidaas ay jirtay wuxuu leeyahay nin gool dhaliya, nin koob qaata, intaas lamayaa Ballon d'Or lasku siiyaa. Aniga goolhayana ahay, wax badan ayaan badbaadiyay, koob ayaan ku guuleystay, maxaa ii diiday ayuu leeyahay. Marka wuxuu dhaleeceynaya qolada Ballon d'Or bixinaya, maxaa u diidaa goolhaye in la sii Ballon d'Or ayuu leeyahay Thibaut Courtois oo caraysan. Wakiilka Erling Haaland oo waraysi badan laga qaaday ayaa ka hadlay Erling Haaland kooxda kubadda cagta Manchester City ma sii joogi doonaa 2da sano soo socota ayuu leeyahay. Waxa ayaa laga weydiiyey, markaasi ayay tiri koley ma sheegi karo ninkani in uu kooxda kubadda cagta Manchester City ka tegi doono, balse wararka la sheegaya ayaa ah ninkani in qodobka ku jira heshiiska ninkan 2024 in uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta Manchester City waa arrin sax ah. Laakiin waxaan ku farxi lahaa ayay leedahay in 22 jirkani oo kooxda kubadda cagta City oo qandaraas cusub u saxiixo si halkan usii joogi lahaa, si xidigani kooxda kubadda cagta Manchester City uu caabin lahaa. Inkastoo 2027da oo ninkan heshiiskiisii uu ku egyahay, laakiin sidaas ay tahay qodobka oo sheegaya ninkan in uu sii joogi karo kooxda kubadda cagta Manchester City ama ka tegi karo in ay tahay mid dhab ah ayay leedahay wakiiladani, sida 90 Minute ay soo qorayso. Macalin kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa ka hadlay xaaladda N'Golo Kante.
N'Golo Kante bishii Juunta soo socda ayuu qadaraaskiisa dhammaan doona ayuu leeyahay, kooxda ayuuna muhiim u yahay ninkani. Waxaan rajeynaynaa in uu taam noqdo oo soo fiicnaado ayaan rajeynaynaa. Qof kasta wuu ogyahay ninkani talentiga ama tayada uu leeyahay, laakiin hadduu dhaawaca kasoo laabto kooxda kubadda cagta Chelsea, macalinkeeda wuxuu sheegayaa ninkaa mar walba inuu contract kooxda kubadda cagta Chelsea ay sii doonto. Marka kuley wuxuu doonayaa macalinkani in contract cusub N'Golo Kante la siiyo, balse markuu dhaawac kasoo laabto ayuu leeyahay. Waan u xiisi doonaa ayuu leeyahay Graham Potter sida uu sheegay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlay dhaleeceynta Klopp oo usoo jeediyey kooxda kubadda cagta City, markaas uu ku yiri in uu dhahay kooxda Manchester City waa koox dowlad ah. Markuu yiri koley wararkani marar badan ayuuna macalinkan dhihi jiray, koley waa iska caadi ayuu leeyahay, wax dhib ah uma arka ayuu leeyahay Pep Guardiola oo ka hadlayay ninkan Klopp ah kooxda kubadda cagta Manchester City in uu yiri waa koox dowlad ah, liskama celin karo. Marka macalin Pep Guardiola wuxuu leeyahay hadalkan Klopp mar walba ayuuna dhihi jiray, xilli Klopp lagu wado in la ganaaxi doono. Koley kulanka oo la ciyaari doono toddobaadkani wuuna ka maqnaa doonaa kooxdiisa Liverpool. Waan arki doonaa koley wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si official ah ugu saxiixday xidiga lagu magacaabo Gabriel Magalhaes u dhashay dalkaasi Brazil. Heshiis cusub uu gaarayo 2027-ka ayuuna xidigani sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Oo dhaqaaqista kooxda kooxaha kaleeto ayaa meesha ka saareysa xidigani. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lala xiriirinaya, laakiin koox kasta oo xidigaa doonaysa meesha ayaana ka baxday ayaa laleeyahay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana xidigan 5 sano u saxiixday, waana official, wuuna sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Chelsea Reece James ayaa shaaca ka qaaday in dhakhtarkiisa uu u sheegay ninkan inuu muddo 2 bilood garoomada ka maqnaa doono, xilli ninkani oo jilibka uu ka dhaawacmay. Ninkani ayaa macalinkiisa maalintii shalayta oo hadlay wuxuu yidhi 55-ka ciyaartooy ayuuna qayb ka noqon doonaa Reece James iyo Kyle Walker, balse James ayaa wacad ku maray in uu saameyn ku yeelan doono koobka adduunka soo socda, si oo ninkani dhaawaciisi ugu soo kaban lahaa wax walba ayuu u sameyn doonaa sida wararkay leeyihin. Laakiin inkastoo ninkani la sheegayo in muddo 2 bilood garoomada oo ka maqnaa doono, balse waa dadaali doonaa si dhaqsiyaha badan aan ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo koobka adduunka in aan ka qayb galo xulkayga aan caawiyo ayaan doonaya ayuu leeyahay xidigani. Ugu dambeyn haddii aan fiirno kulamadii xalay la ciyaaray, Juventus ayaa 4-0 Empoli ku garaacday. Juventus kaalinta sagaalaad ee horyaalka ayayna soo fadhiisatay, xilli xidigaha Rabiot laba gool dhaliyay. Xidig lagu magacaabo Moise Kean iyo Watson Magni ayaana afarta gool kooxda kubadda cagta Juventus u dhaliyeen. Koley Juventus xalay 4-0 taas ayay ku badisay. Paris Saint-Germain 3-0, Lionel Messi gool iyo laba Mbappe. Lionel Messi ayaana ku lug leh saddex gool habeenkii xalay ahaa, laba gool oo caabiyey, gool uu dhaliyay ayay noqotay. Mbappe ayaana goolka Messi ka caabiyey. Marka Paris Saint-Germain 3-0 ayayna ku badisay. Horyaalkan ayada ayaa ilaa hadda kaalinta koowaad ku jirta ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Paris. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aan fiirno, Nottingham Forest kooxda kubadda cagta Liverpool 8 saac bar ayada ayaa bilaabi doonaan. Kooxda kubadda cagta Everton Crystal Palace iyadana waxay ciyaari doonaan 5ta galabnimo. Manchester City Brighton ayaana la mid ah. Caawa big matchka 1 saac bar waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta Chelsea Man United. Koley barnaamij gaar ayaan kasoo diyaari doonaa labadani kooxood, laakiin kulanka ugu weyn toddobaadkan ayuu noqon doonaa. Haddii aan fiiro horyaalka Spain, Vallecano iyo Cadiz, Valladolid iyo Sociedad, Valencia iyo Mallorca, Real Madrid iyo Sevilla waana big match caawa 4 sac ayayna ciyaari doonaa. Italian Serie A haddii fiirino, Salernitana iyo Spezia, AC Milan caawa 1 sac FC Monza ayay la ciyaari doonaan. Fiorentina iyo Inter Milan waa big match, iyadana caawa 9:45 daqiiqa ayay ciyaari doonaan. Haddii aan fiirino horyaalka Bundesliga, Borussia Dortmund Stuttgart, Leverkusen Wolfsburg, FC Freiburg iyo Werder Bremen, Bayern Munich iyo Hoffenheim, Augsburg iyo RB Leipzig dhammaan 10-ka sac ayay soo gali doonaan. Borussia Mönchengladbach iyo Eintracht Frankfurt caawa 1 saac bar ayayna soo gali doonaan. Ligue 1 haddii aan fiirin, Montpellier iyo Olympique de Lyon caawa 12-ka, halka Olympique de Marseille iyo Lens caawa 4 sac ay soo gali doonaan. Kuley wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.